Ayaa mudan guddoomiye xafiisku wuxuu door iska saaray in uu caddeeyo, maadaama labadaana ay qaateen ninkan meesha uu kusoo galayo asagana iyo doorka uu ku leeyahay. Qodobkaasna waa uu dhigayaa, anagana waa ka qaadan. Qodobkaas oo dhigaayo anagana ka qaadan, mudan guddoomiye.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ogolaatay rafcaankii ay soo qaateen abukaataha uu soo qaatay iyo rafcaankii uu soo qaatay xeer ilaalinta ciidamada qalabka ay soo qaateen, way ogolaatay.
Waa kan xafiiska xeer ilaalinta oo mar kale soo bandhigaya cadeymaha loo hayo kiiskan, sidoo kalena faahfaahinaya qaabka shabakadan ay ula shaqaysay khawaariijta.
Ninka dhaxtaalka ka ah oo jokarka ka ah waa nin la yidhahdo Horjooge Cabdiyare. Horjooge Cabdiyare, sida maanta o dhan aan sharaxaynay, kambani ayuu darawal ka ahaa. Ehelnimo ayaa lagu siiyey shaqadan. Waxuu darawal qaadan ayaa la sii haayey, balse wuxuu dhabarka ka toogtay kambanigaas. Sidoo kale wuxuu dhabarka ka toogtay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu dhabarka ka toogtay maamada masaakiinta ah ee suuqa Bakaaraha dax miskiinka ku gado, iyadoo xogteeda uu siin jiray khawaarijta. Siduu ku siin jiray? Excellence oo bandhigi doonaa oo kambani walba magaciisa uu ku qoran yahay. Cabdiyare ayaana xogtaas baxshay oo khawaarijta siiyey. Siduu ku siiyey? Waxaan haynaa nambarkii uu ku baxshay iyo mobilkiisa oo mobilkan ah. Waa soo bandhigi doonaa isagoo dhahayo "Miga haysaa? Ma aragtay?" Soo dhahayaan haynaa, mudan gudoomiye. Waa soo bandhigi doonaa iyadana. Qaabka marka u shaqeeyaan qaabkaas waaye. Saddexda eedeysane waxaa la kala yidhaahdaa Cabdi Cabdulle Cabdiyare iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi Dhoobey iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Weli. Eedda loo heesta marka waxaa waaye, mudane guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta maaliyadda oo lacagaha baadda qaada. Waxayna u qabislaayeen gudbinta xogaha maraakiibta kusoo xirato. Maraakiibta kusoo xirato markuu dhaho, calaa markab markay ugu yartaha waxaa saaran kunteenada aragteen oo alaabaha ay ka buuxaan oo 200 ah markay ugu yar tahay. Markabka ugu yar oo qaaditaankiisa yaryahay 200 waay. Marka calaa container wuxuu qaadanaya Cabdiyare oo loogu dhufanayay $15. Marka waxaad dareemaysaa dekedda inta kusoo xirato oo maraakiib ah oo bilaha kala duwan ah iyo inta uu qaadanayo. Markaa isku dhufato, waxaa kusoo baxayso lacagta uu sameeyey security waxaan baa ku furto uu lahayo in ay tahay lacagta uu ka macaashay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Lacagtaasuu khawaarijta uu sii jiray. Bilyanaad ganacsi ah ka furan suuqyada Bakaari iyo Suuq Bacaad. Yaa gudbin jira xogtooda? Eedeysanaha koowaad, Horjooge Cabdiyare. Eedeysanaha koowaad macluumaadkiisa waa kanaa. Historygiisa markaan baarnay, mudan guddoomiye, hadda waa milkiile Hon Vision Security oo aan aaminsannahay inay khawaarijta furtay oo khawaarijta u fureen. Degmada Hodan ay ku taallaa, gaar ahaan Soobe. 2017-dii ilaa 2023-dii shaqaalaha shirkadda uu dhabarka ka toogta ayuu ahaa oo keenista shixnadaha qaabilsan. Mudane guddoomiye, Cabdiyare kooxda Al-Shabaab wuxuu u gudbiyey xogo iyo maraakiib iyo badeecadaha ganacsiga. Xitaa dacs miskiin maanta hadduu soo dego ninka sheegi jira u ahay, isagoo inuu ka macaashay ganacsigaas masaakiinta xogtooda uu bixinayo. Eedeysana Cabdiyare laptopka uu leeyahay waa kana, mudane guddoomiye. Ma shidna ayay dhaheen. Waxaan diyaar u nahnay asiga oo shidan. Waa kaasaa maxkamadda hor yaalla, mudane guddoomiye. Eedeysana Cabdiyare marka 21-kii Maaj ayuu diray, wuxuuna si gaara ugu diray Tima Ugaas nin la yidhaahdo. Tima Ugaas who is? Waa horjoogaha lacagaha baadda u qaabilsan gobolka Banaadir. Waa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa, wanted waay, madaxiisa lacag saaran tahay. Ninkaanaa la wadaagi jira xogahaas, WhatsAppka uu kala wadaagi jiraan keenaynaa, mudan guddoomiye. Meeqa u diray? Documentiska la diray waa kuwaanaa, mudan guddoomiye, oo calaa documenti wax walba ay tahay waa kaasa soo excellent. Waa soo bandhigi doonaa. Ninka uu la wadaagayo waxaa la yidhahdaa Tima Ugaas fura sideed. Wuxuu isticmaalaa number Somneeda. Nambarka xataa waa sheegaynaa, 684 waaye, 39 17 55. Waa number wanted eh oo la yaqaan. Muxuu u diray marka nambarkaas? Waa soo bandhigi doonaa. Nambarkoo fasiixa waa kaas, mudan guddoomiye. Tima Ugaasaa ugu qoran. Muxuu leeyahay marka meeshaas? Wuxuu leeyahay PDF ma ahan ee PDF kusoo dhigaa leeyahay si igaga bixin. Muxuu leeyahay marka? Muxuu ku jawaabayaa? Sooma kuu furmaayo, jawaab bixi. Waxaa dhahaayo eedeysanaha koowaad Cabdiyare. Qaybta kale fiiri, muxuu leeyahay? Sideed miga haysaa, sideed miga haysaa. Yaa dhahayo? Cabdiyare. Yo u qoraa Tima Ugaas. Tima Ugaas waxaa waaye magaciis.